Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaan. Halkani waa telefishanka Universal, kuna soo dhowaada barnaamijkii aad xilligan oo kale ka daawan jirteen telefishanka Universal ee Waayaha Nolosha. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa tacadiyada ay la kulmaan dameeradu iyo sida loogu baahan yahay in loo daryeelo.
Dameerahan lagu jiido gaariximaarka ama cartiska loo yaqaano ee jiida, waxaanu la kulannay nin saaray 25 midh oo sibidha ayuu dameer saaray.
Barnaamijkan waxaa fudeydiyey Macadka Xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Xaamilul Qur-aan, kaasi oo hab online kugu baraya Qur-aanka Kariimka adigoo ku sugan dunida dacaladeeda.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamil Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamil Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur'aanka intaad ku xujoobi leed, ha kuu noqdo xujo biri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmiil Xaamil Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq laysku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan kuu tilmaama: xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer wac taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
فاحرص على القرآن.
Xayawaanka dameeruhu waa xayawaanka aynu aadka ugu shaqaysano ee noo qabto wax kastoo aynu u baahannahay, xagga biyaha oo aynu ku dhaansanno iyo xagga raridda. Haddana ma siino daryeelka u baahnaa. Waxaanu la kulmaa tacadi geysiiya inay caafimaad darro ku sababto garaacidda loo geysanaya. Doctor Cali Xasan waa guddoomiyaha ururka daryeelka dameerada. Waxa uu ka waramayaa dhibaatada ay bulshadu u geysato dameerada ay ku shaqaysanayaan.
Waxyaalaha liyow aanu aad ula yaabnay, waxaanu aragnay dameer biyosida oo haraadan. Dameerku isaga biyuhu ku rarayaa, intaasoo foostuu saarayaa. Waxaa laga yaabaa maalintii income inuu ka soo galo ilaa $10 ama 70,000 ama 80,000 oo Somaliland. Haddana dameerku ooman yahay. Waa waxaanu la yaabnay. Waxaa ku filan maalintii ilaa 30 litro biyaa, 15 litro gelinka hore la siiyo iyo 15 litro markuu rar ka dhig la siiyo. Waanu la yaabnay. Waxaa kaloonu la yaabnay dameerkii oo uu culays saaray oo dhaawacan dhabarka ayuu haddana dhakada ka fuulaya. Waxyaalaha aanu aad uga naxnay kale waxaa ka mid a dameerkiibuu meel ka daloolinaya qofku si uu speed uga dhigo, waayo garan maayo waxaan macnaha. Inta badanna waxaa u badan dad soo kiraysta ama carruur yaryar. Meel baa laga daloolinaya dameerka. Marka laga dalooliyo ayaa la damqaya si uu hore ugu cararo. Markaa tacadigii isagoo oo marka horeba culayska saaran ayaa haddana waxaa culays saayid oo kale uu sii saaray inuu dhakada ka sii fuulo. Dameerahan lagu jiido gaariximaarka ama cartiska loo yaqaano ee jiida, waxaanu la kulannay nin saaray 25 midh oo sibidha ayuu dameer saaray. Markaanu la hadalnay wuxuu ku leeyahay: "Dameerka anaa le, waan dilaya, maxayd ka galay?" Dee muu yidhaahdeen haddii uu jiro sharci ilaalinaya xuquuqdan dameerka. Runtii golaha deegaanka Hargeysa waxaan aad runtii iyagana uga doonayaa inaan xusuusiyo sharciga wuxuu ka soo bilaabmay oo iminka sameeyey golaha deegaanka Burco, sharci dameeraha gaaro ah oo bylaw ah oo lagu ilaalinayo xuquuqda dameerka, oo waajibinaya ganaax, waajibinaya qofkaasi ganaax hadduu caadaysto in maxkamad lagu geeyo, waajibinaya in qofkaa xukun ilaa uu xabsiga galo waajibinaya ayay sameeyeen. Runtii kaasina wuxuu yeelanayaa tacadiga joogtada dameeraha lagu hayo. Waxaan caasimadda Hargeysa maamulkeeda u soo jeedin lahaa ama guddiga fulinta ee dowladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, runtii si fiican way noola shaqeeyeen. Waxaanu u sheegnay dameeraha magaalada dayacan inaannu ka ururino oo dhul aanu u dayro ay bixiyaan. Runtii dhulkii way bixiyeen oo waxay nagu siiyeen guddi fulineed dhul afar blooga.
Ilaa iminka laakiin meeshiina lama joojin. Marka waxaan runtii dee waxaan doonaynaa in hawshaasi ay dhammaato si dameeraha magaalada ku dayacan intaanu uga ururino, halkaa aanu caws ugu beero, adeegii caafimaad ee veterinary-gana halkaa ugu samayno, si markaa tacadiga iyo dhibta runtii haysta ay uga raystaan. Waayo qofku dameerka isagoo ku shaqaysanaya ayaa markuu dameerka dalaayuu tuuraya, suuquu ku sii daynaya, mid baa gaar jiiraya, bartaas kaga dhaqaaqaya intuu lacag yar ka qaato. Odhan maayo dameerkan waa kaad ku shaqaysanaysay, waa kii dakhliga kuu soo saarayey. Sharcigu ka baqanayaana ma jirto. Dowladda hoose oo municipality iyo iyana culays saarayso oo uu ka baqanayo in la ganaaxo ama la xidhaano ma jirto. Marka iyagana waxaan ku dhiirigelin lahaa, war ha la sameeyo sharci ku xadidan degmada Hargeysa, oo maadaama ay tahay degmada ugu weyn ee lagu dhaqdo ama dameeraha lagu isticmaalo ee lagu shaqaysto, in loo sameeyo xeer ilaaliya dameeraha lagu shaqaysto. Runtii aad iyo aad baan iyagana leenahay si tacadiga uga yar, waayo waa wixii laydiin doortay weeyaan ee municipality ku noqoteen ee laydiin doortay xuquuqda xayawaanka inaynu ilaalinaana, weliba xayawaanka magaalooyinka ku dhaqan. Ma aha looda iyo geela iyo adhiguun maaha. War ay baa jirta inagu dul dayacan, weli wax kamaydaan qaban, kamaydaan hadal. Dameeraha dayacan baa jira, weli kamaydaan hadal. War waxaa loo baahan yahay arrintaa ka dowlad hoose ahaan inaannu idinkala shaqayno, diyaar baanu nahay in shuruuc ilaalisa xayawaanka dameeraha loo sameeyo.
Dr Cali Xasan ayaa sheegaya inay wacyigelin siiyeen dadka rarta dameeraha, kuna wacyigeliyaan sidii ay u daryeeli lahaayeen.
Waxyaalaha aanu qabanay ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxa aanu runtii samaynay inaannu dadka ka wacyigelinno, dadka dameeraha ku shaqaysta, dameerkani inuu yahay noole, dameerkani inuu yahay noole lagu shaqaysanayo. Qofka markaa dameerka rarta waxaanu barray inuu dameerka xuquuqdiisa siiyo. Waxaa kaloonu barray dadka dameeraha ku shaqaysta in dameerka markuu ku shaqaysto uu cunto siiyo, biyo ku filan siiyo, meel hadha uu ku xidho, cadceedda aanu ku xidhin, waddooyinka aanu ku xidhin. Waxaa kaloo aanu runtii barray dameerku magaalooyinka waxa lagu wataa waa wada lab. Dabeedna ninka dameerka wataa wuxuu aaminsan yahay dameerkani inaanu saarasho u baahnayn. Dameerku markuu qooqo waa xuquuq ka maqan, halkuu dameer uga dooni lahaa ayuu xidhayaa, gidaar buu ku xidhayaa, dabadeedna bud buu la dhacayaa markuu shaqada diido. Waxaanu barray dameerkani inuu baahan yahay saarasho, inuu dameer u geeyo, inuu dameer saarto, kadibna bahalkaasi wuxuu noqonayaa shaqada si fiican ayuu wadayaa. Waxaa kaloo aanu barray sida dameerka loo daweeyo. Waxaanu leenahay mobile clinic yar. Dameerkii baanu daweynay, waanu barray sida loo daweeyo. Runtii waxyaalaha ugu dhibaatada badan aanu aragnay waxa weeyaan qaabka loo sameeyo harnesska waxaan la yidhaahdo, ama qaabka bahalkan ku xidhan buuriga ku xidhan ayaa si qaab daran baa loo sameeyaa. Runtii waxaanu barray qaabka dad loo sameeyo ee ugu fudud dameeraha. Waxaa kaloo aanu samaynay wacyigelin aanu ka soo bilownay Boorame ilaa Togdheer oo aanu ku wacyigelinayna dadka dameeraha ku shaqaysta. Ilaa iminka wacyigelinta waxaanu soo gaadhsiinay iskuullada iyo dugsiyada. Waxa aanu samaynay tiim wareega oo iskuullada ardayda ka wacyigeliya ardaygu xayawaanka la nool in uu daryeelo oo aanu dilin. Waayo carruurteenna waxaa lagu soo ababayey markaad eegto miyigeennii hore in carruurtu magaca disho, carruurtiisi ay waxu dilayeen bay ku korayaan. Dabeedna xayawaankii, ridii, dameerkii, bisadii, eygii, intiiba uu tuuraya, uu dilaya. Waxaanu carruurta barray oo aanu ku wacyigelinay in xayawaanka la nool ee laga bilaabo qof kasta gurigiisa waxaa jooga xoolo, waxaa jooga xayawaan ay ama waxaa jooga oo u dhow dameer, inuu dilo oo uu naxariisto, in carruurta la baro naxariisashada. Waxa aanu wasaaradda caafimaadkana, wasaaradda waxbarashada runtii in badan u bandhignay in curriculumka lagu daro subjectyo ka warramaya daryeelka caafimaadka, si ilmaha loogu barbaariyo inuu ilmuhu uu noqdo mid ku barbaara rifqu bilxayawaan, u naxariisashada xayawaanka, inaanu dilin. Taas waxay keenaysaa in bini aadamkana aanu ku degdegin inuu dilo ama uu la dagaalamo.
Gudoomiye Cali Xasan ayaa sheegaya inay faquuq kala kulmaan dadka ku shaqaysta dameeruhu, kaasoo ay kaga imanaya bulshada kale ay la nool yihiin.
Xagga bulshada markaynu haddaba ka eegno, Bulshadeennii waxa ay la col tahay ninka dameerka wata, guryo kama kireeyaan. Inankii dameer, ninka dameerka dhalay, markuu iskuulkii tago waxaa la odhanaya waa inaan dameer leh, waa la faquuqay, guri lagama kireeyo oo waxaa la odhanaya ma adigoo dameer watan guriga kaa kireynaya, dameerkii wuu qaylo badan yahay. Kadib bulshadii waxaan isku wacyigelinay qofkani inuu ka mid yahay bulshada, inuu cashuur bixiye yahay, inuu dadka la nool yahay. Ninkani qurus xalaaluu shaqaystaa, nin waliba 10 carruur ku biiliyaa. Waxaannu dadka u sheegnay inaan la fogaynin, inaan la takoorin qofka dameerka wataa.
Gudoomiyaha ururka daryeelka dameerada Dr Cali Xasan waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay la kulmeen xilligii uu ahaa musharaxa madaxweyne, kalana hadleen in haddii uu ku guulaysto uu sameeyo komishan ilaaliya xuquuqda xayawaanka, balse ilaa hadda aanay taasi suuroobin.
Runtii waxaa kaloo aan aad iyo aad doonayaa inaan halkan bulshada reer Somaliland iyana ugu waadixiyo, xilligii asxaabtu tartanka doorashada ay ku jireen, ururkayagani wuxuu la kulmay guddoomiyeyaashii u ordayey madaxtinimada. Waxaannu ku nidhi, waxaannu idii advocate garaynaynaa in laydi doorto, laakiin waxaannu idinku darsanaynaa xuquuqda xayawaanka. Maxaa ka yeelaysaan? Ma samaynaysaan shuruuc ilaalisa xuquuqda xayawaanka? Ma samaynaysaan commission ilaaliya oo madax bannaan oo xidhiidhna lala wasaaradda xanaanada xoolaha oo ilaaliya shuruucda xayawaanka? Runtii ninka qura nooga soo jawaabay wuxuu ahaa madaxweynaha dalka iminka Muuse Biixi Cabdi, oo nagu yidhi arrintaa waan idinka qaatay, waana samaynayaa habeen aanu la kulannay. Runtii commitmentka madaxweynuhu galayna ilaa iminka muu fulinin, oo waxaanu leenahay madaxweyne, commission waxaa loo baahan yahay daryeelka xayawaanka ah oo runtii qayb lixaadle ka qaadan kara ictiraafka, waayo waxaa dal lagu gartaa inuu dalkaasi dadkiisu ilbax yahay marka xayawaanka ay daryeelkiisa gartaan, marka bulshadu ay garato xuquuqda aasaasigaa ee xayawaanka la nool uu leeyahay. Waayo laba factor baa laga cabiraa, waxa weeyaan dalkaasi siduu xuquuqda bini'aadamka u ilaaliyo iyo sida xuquuqda uu u ilaaliyo xayawaanka la nool. Marka mar haddii xuquuqdii xayawaanka la ilaaliyo, waxay noqonaysaa inuu qayb lixaadle ka qaato ictiraaf raadinta maanta dalka Somaliland uu doonaya inuu ictiraafka raadiyo. Marka bulshada Somaliland runtii waxaan aad iyo aad ugu wacyigelinayaa bulshada reer Somaliland qof kastaaba inuu iska xil saaro aydan dayacan ee la laynayo. Cid ma laha, waxa u ehela community, bulshada waxa u ehela dadku ku ag nool yahay. Waxaad arkaysaa saldhigyada iyo meelaha ay amni bideen bay ku ururaan. Waxaanay kaga urureen runtii saldhigyada ka doonayaan waxa weeye tacadiga bini'aadamku ku hayay ayay ka magan gelayaan. Waxa aan runtii bulshada ku wacyigelin lahaa, war xayawaanka inala nool ha loo naxariisto, war eyga ha la waraabiyo, war doofaar qofka arkaa ee ooman ha waraabiyo. Waayo waxaanu bari dhoweyd dhowr foosto biyaa siinay doofaaro meel xaggan meegaaga ku baktiyeyey oo runtii ciidda markay haraad awgiiba ciidda cunayeen. Dabeedna dhowr foosto biyaanu iibinay, meel baan ugu shubnay. Waa xayawaan loo aynu naxariisanay. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, marka laga bilaabo dameerka inala nool ee lagu shaqaysanayo, bisaaska inala nool, ayda inala nool, Ilaahay wuu ina weydiinayaa, cid kale ma laha, bulshadan reer Somaliland bay leeyihiin. Waxaan bulshada runtii ku wacyigelinaynaa in arrintaa aad looga hadlo, la ilaaliyo xuquuqda, qof kastaana waajib gaara uu iska saaro. Waxaa kaloo aanu dabeedna bilownay, Burco ka soo bilownay, in la helo xeer ilaaliya xuquuqda dameeraha lagu shaqaysto. Runtii dameerku kaalin weyn buu kaga jiraa bulshada maanta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland. Malaayiin qoys waxaanu samaynay study iyo tirakoob baanu qaadnay. Waxaanu ka qaadnay gobolkan ee Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Waxaa noo soo baxday xaqiiqdii in qoys kasta oo bilmatel magaalooyinka ka bax dadka miyiga ah, qoys kastaaba inuu 5 dameer ama 6 dameer leeyahay. Taasi waxay keentay in awrtii lagu beddelay oo uu noqday gaadiid, wuxuu noqday source of income, dakhli baaba ayaa laga helayaa. Waxa weeyaan cawskii baa lagu soo qaadaa, dhuxushi baa lagu soo qaaday, tuulooyinkii 10 goor baa la celinaya dameerkii. Laakiin dadkii ma garanayaan xuquuqdii dameerkan uu lahaa iyo dameerkan sidii loola dhaqmayey iyo dameerkan haddii uu xanuunsan sidii loo daweynayey. Waxyaalaha aan xusuusto ee muddadii aanu shaqadaa ku jiro waxaa ka mid ah Ciddida bahalka ciddida ku baxda. Markaa markay ciddadu ku baxdo, garan maaya sida ciddida lagu gooyo. Ciddida markay baxday baa bahalkii lagaga dhaqaaqay. Marka example haddaan soo qaato magaalada Gumburaha la yidhaahdo ee degmada ka tirsan ee maxaa gobolka Hawd, ayaa waxaan ku aragnay laba dameer oo qiyaastii waxay noqdeen ilaa 20 centimeter buu gaadhayay ciddidu. Cidi kamay goynin. Waxay nagu qaadatay muddo 5 saacadooda inaanu ciddidii ka goyno dameerkii. Markaanu ciddidii ka goynay ee uu dameerkii istaagay, waa la isku qabsaday dameerkii, anaa lahaa iyo anaa lahaa. Halkaa waxaa ku cad in bulshadu marka hore aan laba daryeelaynba. Waxaan lagu weydiinay, maxaa dameerka marka hore ciddida uga goynayseen, maxaa uga goyn weydeen? Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo.
Agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Axmed Haybo Warsame, ayaa isaguna ugu baaqaya dhankiisa dadka ku shaqaysta dameerada inay daryeelaan oo ay caafimaadkiisa ka shaqeeyaan.
Waa runtii dhibaato fara badan baa haysataa dameeraha la raro ee la isticmaalo, waayo waxa weeyaan horta daryeelkoodu wuxuu ku xidhan yahay qof kale he isticmaalaya iyo mas-uuliyaddiisu horta saaranta. Waayo qofku daa isagaa isticmaala oo manaafacaadsada, isagu inuu daryeelo oo hadday caafimaad u baahdaan, haddii ay u baahdaan rarkan iyo dhibta badan uu ku hayo, hadday bukoodaan, inuu de isagu usoo sheegay weeyaan wasaaradda waaxda. Waaxduna meel walba de way u joogtaa, oo hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday positionkiisu meel kasta wuu ka heli karaya inuu isagu soo wargeliyo oo sida de qofkaba loo xanaaneeyo oo u xanaaneeyo weeyaan. Ila waa isagii baa meeshii manaafacaadsanaya. Waaxdu se iyadu mas-uuliyaddeedu waxa weeye markay aragto mid dee darayeysan ama dhibaataysan ama xanuunsan inay daweyso, inay wixii ay tallaabadii ay ka qaadaysay sharciga ay ka qaado. Waxaa xaq u leedahay inay ganaaxdo xitaa qofka neefkaa daryeeli waayey ee dee dhibta ku hayo. Waa dhib buu ku haya, isaga waa dhib ku haya, waayo neefkii uu arko inuu awood daran yahay ayuu raraya, ama isagoo nabar le buu raraya, ama isagoo aan cunaba aanu siino gaajaysan buu raraya. Waana mamnuuc. Waa inuu mar walba wax siiyo, waa inuu daaweeyo, waa inuu qeerin. Waaxduna dee meel walba qofku ma joogee, qofkii wixii waxuu baabiinayo qofkii watay ee manaafacaadsanayay de horta dadkao dhan buu xil ka saaraya, in cid kastaba uu ka saaraya. Dee nation ahaan, qoomiyad ahaan buu inoogu wada saaraya inuu wixii waa muwaashi, waa mayeedhaan isagu de in loo la ilaaliyaa buu baahan yahay, qof waliba halkiisa ka ilaaliyo. Ka waax ahaan anagu intii karaankayaga, intii aanu qaban karno, hadday wacyigelin tahay, hadday daaweyn tahay, haddii ay waxqabad kale tahayba, waanu ku dadaalaa. Waana waxaanu ka wada shaqeynaa qoladan ururkan u xil saaran, dee iyagu soo xil saaray xuquuqda dabeeraha, inay dabeeraha daryeelaan. Si gaaraan uga wada shaqeynaa, wixii daawo aan ku taakulaynno, wixii arrin kale aan ku taakulaynno, iyagaan ugana ka wada shaqeynaa. Marka annaga xilkaygu waxa weeye dee inaanu wixii markaanu iyagoo dayacan aragno ama iyagoo dhibaataysan aragno, amba qofkii lahaa noola yimaado, inaanu daweyno, aanu ilaalino, kana wacyigelino wixii dhibaataynayo dadkaa. Mar walba waxaan faraynaa oo mar walba leena oo ugu celcelinayna oo markasta leena, waar waxaan waa nafli aada isticmaalayso, adigaa manaafacaadsada. Sida aad ugu baahantay daryeel baa sida daryeel ugu baahan yahay daryeel. Haddii aanad dee dawadoodii iibin karaynin amba aanad markaa u awoodi karaynin, adeer wasaaradda caafimaadka la soo wasaaradda xanaanada xoolaha la soo xidhiidh, then waaxda caafimaadka la soo xidhiidh, dhakhtarkii aad ciddii aad wax bedidba weydii, waa lagu sheegayaa daryeelkooda. Markaa tala iyo tusaale waa lagaa siinaya, wixii gacan lagaa sii karayaba. Laakiin neefku inaad dar yeesho waa waajibina saaran xag Ilaah iyo xag kastaba iyo bilaadniba.
Barnaamijkan ay fududeysiyey Machadka Xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Xaamilul Qur-aan oo kugu baraya dunida dacladeeda adoo jooga Qur-aanka Kariimka ah, intaasuu ku idil yahay. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doonno, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamilo Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamilo Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur-aanka intaad ku xujoobi leed, ha kuu noqdo xujo biri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal, la macmiil Xaamilo Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq la isku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan ku tilmaama: xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer, wax taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
فاحرص على القرآن.